Cabdilla Isaaq iyo ninka la yidhaahdo Halax, waxaan rabnaa oon codsanaynaa hadday cadaalad jirto, dowladnimo jirto, dadka la xukuma in lagu daro. Annaga dowladda colaad ma qabno.
Kulankan maanta magaalada Beledweyne ay ku yeesheen waxgaradka dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, dhalinyarada beesha Gaaljecel ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in si dhexdhexaadnimo ah ay ugu shaqeyso xiisada ka taagan inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Yaaq Biriweyne. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in si deg deg ah ay usoo farageliso xiisada ka taagan halkaasi, islamarkaana ugu baaqay in si dhexdhexaadnimo ah ay ugu qayb qaadato, maadaama ay sheegeen in markaasi dowladda federaalka ay si dhexdhexaadnimo ah hadda aysan ugu shaqaynaynin arrimaha ka taagan halkaasi.
Yaaqbir weyn waa kana wuxuu noo jira 300 kilomitr noo jira. Haddii qabiilkaas uu yidhi Gaaljecel intuu dhooban yahay wax la qabta la leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalnimada iyo dadka dirsimada ha deeqdo. Ceelka Bir Weynin waa cid aan kala gorgortamayna, cid ama cid aan kala murmayno ma jirto.
Koonfur Galbeed ay ka soo daldashay ciidan, diyaarad ay ugu soo daldashay Baydhabo ee ay ku soo dejisay eelaboorka Baledogle. Waxaa soo dhaweynayay, bariis u karinayay, la cashaynayay, la qadaynayay dowladda Soomaaliya. Waa ogeen Koonfur Galbeed abtirkeeda Raxweyn galo, waxba kama sheegan, diyaaraan u ahayn, laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya kama filinayn arrimahaas. Waxay dhaha laga qabsan karin oo dowladda ogtahay markhaati ah dadka oo kuwa la xukumay lamidka ee ku dembiga ah ee hadda la leeyahay kac dadka soo qabto, adinkaa madax ka ah. Waxaan u baahannahay cadaalad. Cabdilla Isaaq iyo ninka la yidhaahdo Halax, waxaan rabnaa oon codsanaynaa hadday cadaalad jirto, dowladnimo jirto, dadka la xukumay in lagu daro. Annaga dowladda colaad ma qabno, mucaarad ma nihin, cashuur bixiyaalaan nahay, shacabaan nahay, waxayna dhibaan inay sheegno xaq baan u leenahay. Labadaas nin ma noo noqon karaan madax, xabsi ma noo soo qaban karaan, warkooda dhegaysan ma hayno. Hadday la rabin dabka in lasii qarxiyo oo dhibaato ay ka dhacdo, haddaanan la rabin labadaas nin, waxaan rabnaa annaga iyo Koonfur Galbeed colaan ahayn, wax dhibaato ay leedahay ma laha.
Dhibaatooyinka ninka la yidhaahdo Cabdille Isaaq wuxuu gubay kowdii hore nin waalan maskaxda loogu jiro, wuxuu ku gubay magaalada degmada Wanlaweyn. Soomaaliya waa ogtahay, meel walbo fiideogiisa yaallaa. Asigii dembiilaha ahaay waxaa ku xijiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee dadka soo daabulo oo magaalada Wallaweyn keeno dadka lagu xasuuqo. Kuma sii fadhiisanina, wuxuu sameeyey dagaalkii ka socday Dudumaay meesha la yidhaahdo, ninka waalanaayo maskaxda ka waalnaay asagoo nool la gubayna ciidankii asiga hogaaminaya soo gubay, asaa hogaaminaya. Ma ka sii joogana wuxuu sameeyey warta Aaw Cusmaan meesha la yidhaahdo oo dadka maatada biyaha ay ku cabaayeen, waa ciidankiisa, waa ninka 12-ka qof ku soo dilay, waa maatada berimageeda, haweenka ragga iskugu dhex jiray. Waa ku filnaa waaya intaas. Wuxuu sameeyey Jiira Kabahereg ama Carmooley meesha la yidhahdo andhaho, 8 ninaas ku soo dilay ciidankiisa, waa taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn. Waxaa dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa qabiil intaan la ego deegaankaas Ilaahay ku beeray waa dadkaas Koonfur Galbeed ay ku beeran yihiin, meeshay degan yihiin dadka dambiilayaalka dowladda inay ka qabato.
Kuma baaqoo haysa Gaaljecel, col kuma baaqaaya, col kuma baaqaaya, nabadaas ku baaqoo haya. Soomaali waxay tiri nabadaan naasna nuugo leh, nabad waxay keenna col keena maaya. Cid kasta oo arrintan ku shuqul leh waxaan ugu digaynaa inay ka fiirsata, nin kastaba ha noqdo, ama ciidamada qalabkiisida ha noqdaana ama dadka shacabka noocba ha noqdo, waxaan ugu digaynaa inay dhibaatada ay ka qayb qaadanin oo si Ilaahay dartiisa islaamka haddii dhibka dhexdhaca nabad ay ugu shaqeeyaan.
Annagu ciidanka waa ciidankayni, maxkamadda waa meeshii mataqaanaa oo la hoosgeli lahay markii dhibaato timaado la hoosgeli lahay waaye, waa sharcigii ummaddan lagu hagay. Waxaan leeyahay maalin dhaweyt waa il duufeen dadka la soo akhriyey oo Halac ka mid yahay, oo Cabdulla ka mid yahay, oo mataqaanaa Gaashaan ka mid yahay, waa dadka mataqaanaa dhibaatada u geystay dadka.